Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya dalka Etoobiya. Cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, taasi oo laga cabsi qabo in labada jabhadood ee daafaha ka fadhiya magaalada Addis Ababa in ay gudaha usoo galaan, iyadoo asbuuc ka horna halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray mid ka mid a jabhadahaasi iyo ciidamada ammaanka ee ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan oo ka dhacay koonfurta magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada, khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacbale oo iskugu jira halkaasi iyo cidda dagaalkaasi uu ku dhex maray koonfurta magaalada Gondar. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey ciidamada Tigreega iyo ciidamada deegaanka Axmaarada oo dagaalo xoogan ay ku dhex marahayaan waqooyiga magaalada Alamata ee gobolka Raya. Waxaynu eegi doonaa gacan ku-haynta magaaladaasi oo dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey dagaalo ay ka socdeen, in ka badan 50,000 oo qof oo ka barakacday, islamarkaana la sheegay in ay buuraha qabowga iyo dhaxanta uu halkaasi ku dilahayo. Iyadana waynu eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa baaqiyo kala duwan oo ay soo saarayaan hay-adaha gargaarka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka. Waxaa dhinaca kaleeto dagaalkaasi dhowrka asbuucee ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday gudaha dalka Etoobiya baaqiyo adag ka soo saaray dalalka kale ah Maraykanka, Canada, UK iyo France, iyagoo ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay dagaalada joojiyaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana bayaan adag uu ka soo baxay dalalka reer galbeedka ee safaaradahoodu ay ku yaalaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Guud ahaan dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Soo dhawaada, muuqaalkana la egsaara, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dagaalada sanadihii ugu dambeeyeyba ka socdo gudaha dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo dagaaladu hadda ay noqdeen mid aan gacmo lagu xakamayn karin. Dagaalada ugu xoogan waxa ay dhex marayaan ciidamada dowladda iyo jabhadda Fano oo iska soo horjeeda, iyo sidoo kaleeta jabhadda Fano iyo ciidamada Tigreega oo iyagana dhul isku haysta. Waxaa sidoo kaleeto dagaalo xoogan ay ka socdaan deegaanka Oromiya oo ay halkaasi ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo jabhadda Ola. Haddii aynu mid mid u dul istaagno, asbuucii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa gudaheeda saacado badan ku dhex dagaalamay ciidamo ka tirsan jabhadda Fano oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmarada iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka. In ka badan 13 saacadood ayaa la sheegay in ay gudaha magaalada Addis Ababa ay ku dhex dagaalamayeen, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeynna jabhaddii ku dhex dagaalamaysay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Addis Ababa ay iskaga baxday ama meel ay ka baxeenba ay waayeen. Laamaha amniga ma aysan sheegin cid loo soo qabtay markii laga reebo dad lagu tuhunsan yahay inay taageero u ahaayeen jabhadda Fano. Waxaa sidoo kaleeto dagaalo xoogan ay jabhadda Fano iyo ciidamada dowladdu ay ku dhex marahayaan deegaanka Axmarada. Halkii sane ee ugu dambeeyeyba laguma kala nasanin halkaa, iyadoo inta badan deegaanka Axmarada gacanku hayntiisa ay la wareegeen jabhadda Fano oo markaasi taageero ka helaysa dadka shacabka ee deegaanka Axmarada. Jabhadda Fano ayaa garab ka helaysa saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga iyo sidoo kaleeto qaybaha kale ee laamaha amniga ee dowladda federaalka oo horay ugu biiray jabhaddaasi, iyadoo dhanka kalena ay ku biireen qaybo ka mid a maamulkii dowladda federaalka ku matalahayay deegaanka Axmarada. Dhowrkii saacee ugu dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Gondar oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi la xaqiijiyey in lagu dilay 18 shacab ah, halka labada dhinacna aan la sheegin khasaaraha soo kala gaadhay. Hay-adaha xuquuqulisaanka iyo kuwa gargaarka bini-aadanimo ayaa digniino iyo walaacyo xoogan ka soo saarahayay 24kii saac ee ugu dambeeyeyba deegaanadaasi, iyagoo sheegay in ay dadka shacabka dhibaato xoogan kala kulmayaan dhinacyada halkaasi dirirto ay ku dhex marayso, waa jabhadda Fano iyo ciidamada ammaanke. Inta badan sidaan horeyba idinku sheegay, deegaanka Axmarada waxaa gacanta ku haya jabhadda Fano, halka dowladduna ay sheegayso in ay buuraha ku urursadeen jabhaddii dagaalka kula jirtay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Dagaalkaasi waxaa qayb weyn ka qaadanaya oo dhinaca dowladda gacan ka siinaya diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa daroonka ee aan duulyaha lahayn. Si kastaba, dagaalada deegaanka Axmaaradu sanadkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Kuwa ugu hadal haynta badan caalamka, iyadoo halkaasi aysan waxba isku reebanin dhinaca dowladda iyo dhinaca jabhadda Fano. Jabhadda Fano oo asbuucyo ka hor guud ahaan gobolkaasi sheegtay inay gacanta ku hayso ayaa ku dhawaaqday in ay dowlad ka dhisaysa halkaasi shacabku ay leeyihiin, islamarkaana aysan wax wada hadala la gelaynin dhinaca dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee deegaankaasi ka soo jeeda ay u jeediyeen dowladda federaalku in ay degdeg ku ogolaato shuruud la-aan wadahadal ay la gasho jabhadda Fano, maadaama looga awood roonaaday deegaanka Axmarada. Caasimadda deegaankaasi ee Bahardaar waxaa gacanta ku hayay bilihii lasoo dhaafay jabhadda Fano, iyadoo guud ahaanba dowladda laga saaray, islamarkaana xubnihii dowladda federaalka ku matalahayay caasimadda ay diyaarad ku baxsadeen oo Addis Ababa ay u carareen. Dhinaca kaleeto, waxay dagaallo xoogan ay ka socdaan waqooyiga magaalada Alamata. Hay-adaha xuquuqulisaanka iyo kuwa gargaarka bini-aadanimo ayaa sheegay in ka badan 50,000 oo qof in ay magaalada Alamata ka barakaceen intii u dhexaysay 13-kii Abriil ilaa 14-kii Abriil. Waxa ay sheegeen in ka badanna in ay duurka ku maqan yihiin oo markaasi aan wax diiwaangelina lagu haynin. Waxa ay ugu baaqeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xabadda joojiyaan, iyadoo halkaasi dagaaladu asbuucyadii ugu dambeeyey ay ku dhex marahayeen ciidamada deegaanka Axmarada iyo kuwa jabhadda Fano oo isku dhinaca iyo sidoo kaleeto ciidamada Tigreega. Dagaalka halkaasi ayaa ku salaysan lahaansho dhuleed oo labada dhinacba ay kala sheeganayaan, waa deegaanka Axmarada iyo kuwa Tigreege. Dagaaladu weli ma aysan istaagin, dowladda federaalkuna awood uma laha ay ku kala dhex gasho labada dhinacba. Wax heshiisa oo ay la tahay ma jiro markii laga reebo wadahadallo aan midho dhalin oo Tigree iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka usoo socday sanadkii ugu dambeeyeyba. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa ku jira marxaladii ugu adkayd abid, iyadoo aysan jirin meel uusan dagaal ka soconin. Deegaanka Soomaalida oo sanadihii ugu dambeeyey nabad ku naaloonayay, waxaa dagaal xoogan hadda ay kula jiraan deegaanka Canfarta oo dhul Soomaaliyeed gacanta ku hayay, halka Axmaaro iyo Tigreena ay isku fara saareen oo dhowrkii asbuucee ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen deegaanada Alamata oo horay aan ku soo sheegnay. Waxaa dhanka kale iyadana dagaal xoogan uu u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda Fano, sidoo kale ciidamada dowladda iyo jabhadda Oola oo iyadana u dhadhaqaaqda deegaanka Oromiya. Waxaana inta badan la sheegayaa deegaanka Oromiya naftigiisa inuu gacanta ugu jiro jabhadda Oola oo markaasi u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Oromiya ama shacabka Oromiya. Waxaa sidoo kaleeta cabsi xoogan laga dareemaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo la sheegayo in ay cabsi xoogan dareemayaan dadka ku dhaqan magaalada Addis Ababa, lagana cabsi qabo in ay labada jabhadood ee goonyaha ka kulaaxaya ee dowladdu ay u taaglaadahay xakamayntooda, waa jabhadda Oola iyo jabhadda Faane, in laga cabsi qabo inay gudaha usoo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kaleeto baaqyo kala duwan ka soo saaraya dalalka safiirada ay u joogaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyagoo ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan jabhaduhu ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay miiska wadahadalka ku soo laabtaan. Dalalka baaqyadaasi soo saaray ama walaaca ka muujiyay waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, Canada, UK iyo sidoo kaleeto France. Waxaa sidoo kaleeto baaq nabadeed ka soo saaray Ururka Midowda Africa oo ayagu sanadihii ugu dambeeyeyba si joogto ah baaqyo kala duwan uga soo saarahayay. Si kastaba, shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa dareemahaya culays xooggan oo markaasi ay ka cabsi qabaan in ay labadaasi jabhadood oo hadda heshiisku ah sidii ay afka ciidda ugu dari lahaayeen xukunka Abiy Axmed in ay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay dagaal ka dhex bilaabaan, iyadoo weliba ay sahansadeen jabhadda Fano dhowr iyo toban saacna, sidaan horeyba idinku sheegay, ka dhex dagaalamaysay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Daawadayaal, marxaladda hadda Itoobiya ay ku jirto waa marxaladii ugu adkayd abid. Ma aysan soo marin Itoobiya oo noocan ah inta taariikhda laga xusuusto, waxayna u muuqataa Itoobiya in ay cagta saartay waddadii burburka. Waxa ay kasii daran tahay xilligii xukuumadda Abiy Axmed ay dagaalka xooggan kula jirtay Tigree. Waqti xaadirkan ma jirto meel uusan dagaal ka soconin gudaha dalka Itoobiya.